Allah u naxariista, waxaa magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo ka mid ahaa madax dhaqameedka beelaha Sanaag, isla markaana kaalin weyn ka qaatay nabadayntii gobolka. Waxaana marxuumka galikii dambe ee maalintii shalayto aas loo dhan yahay loogu sameeyey xabaalaha bariga magaalada Ceerigaabo. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana madax dhaqameedkii waxgaradka kale ee aaskan ka soo qayb galay halkaas ka direen tacsida marxuumka, kuwaasi oo Ilaahay uga baryay inuu Jannatu Fardowso ka waraabiyo, saamir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsiyada aanu taaganahay, waxaanu tacsiyadaynaynaa Maxamuud Cali Warsame oo ay maanta halka ku geeriyooday, oo ahaa suldaan taariikho badanna soo shaqeeyey. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabiyo.
Waxaannu halkan ka tacsiyadaynaynaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta ku geeriyooday magaaladan Cerigaabo. Waannu hadda xabaashiisii dul taagannahay. Ilaah waxaannu uga baryaynaa jannooyinka wanaagsan inuu geeyo, wixii dembi uu lahaa Ilaahay ha ka dhaafo. Ehliyaduu ka tegey waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Suldaan buu ahaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadku u yaqaan buu ahaa oo ku soo shaqeeyey oo axsaan badan. Ilaahay waxaanu ka baran jirnay Fardowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaannu xabaashiisii joognaa iyo aaskiisii Suldaan Maxamuud Cali Warsame, suldaanka oo ku geeriyooday maanta magaalada Ceerigaabo. Waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii horena uu dhaafo. Waa la wada geeriyoonayaa, ninba maalin buu leeyahay. Maalin wanaagsan buu dhintuu jimcuu godgalaye. Ilaahay su'aasha qabriga ha u fudaydiyo.
Waa u tacsiyadeynaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta oo taariikhdu tahay 7 ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda gobolka Sanaag. Waa uga tacsiyadaynaynaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Aaskiisii ayaanu taagannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkii eheladiisa ahaa iyo dadkii uu ka baxay iyo gobolka intaba aad baanu uga tacsiyadeynaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray inay maantiisa ahaato. Addoon wanaagsan buu ahaa intaannu ka naqaanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u rajaynaya qowlka saabitkaa ku sugo, ehelkiisiina iyo samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame, Suldaan Maxamuud Cali Buraale, oo ay tebi doonaan dhammaan dadka geyga Soomaalidu inta ku hadasha magaca Soomaaliyeed. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkaan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh dhammaan ehel iyo qaraabo uu ka baxay Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxkaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba waxaanu u tacsiyadeynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawl khayr qaba ugu bedelo.
Maanta waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu u naxariisto, Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Samir iyo iimaan dhammaan ha naga siiyo Maxamed Cali Buraale, Suldaan Afaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa dembigiisa inuu dhaafo. Addoonkaasi runtii inuu addoon wanaagsan yahay waxaa calaamad u ah maalin Jimco ah ayuu runtii waxa weeyaan dhintay oo go'ay. Qofka maalinta Jimcaha dhintana, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuu qof ka nabadgala yahay cadaabulqabriga. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu uga dhigo qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada insha Allahu tacaala.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan maanta aan goobjoog ku nahay aan ugu tacsiyadeynaynaa Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo maanta oo Jimco ah. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland uu ka baxayba waxaanu leenahay Ilaahay samriyo iimaan saadiq ah idinka siiyo.
Inna lilah wa inna raajicuun. Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.